Overcoming the fear and anxiety. Horta xasuusnow, markaad dad la hadlayso, it's normal to have cabsi iyo walwal inuu qofku u qabo, waa normal waay. Researchka ama cilmi baariddu waxay tusaysaa 75% dadka America jooga inay walwal ka qabaan inay dadka hor istaagaan oo wax share gareeyaan. Haddii ay adiga kuu noqoto xirfad ama aad rabto inaad barato sida aanu videodan ugu talagalnay inaan dadka uga faa'iideyno, waa wax wanaagsan waay, laakiin waa inaad ogsoon tahay. Aniga kula hadlaaya, markii ugu horreysa oon video sameynayay cabsi baan qabay. Haddaba walwalkaygu wuxuu ka imaanayay: maxay dadku dhihi doonaan? See hadalku iga soo bixi doonaa? Sideen u dareemi doonaa? Waanan dhididayay markaan videoga sameynayay ugu horreeyay, videoda ugu horreeyay. Haddaba waa inaad ogsoon tahay, waa normal waaye inaad cabsato ama normal waaye inaad anxiety dareento marka aad rabto inaad wax u duubto. Laakiin ogsoonow, cabsidu ma wax kaa joojin karaa waxa jira? Waa inaad compare garaysaa waxaa ka cabsanayso iyo waxa ku hor yaalla. Buur dheer oo waxaa jirta la yidhaahdo Mountain Everest la yidhaahdo oo dadku ay koraan. Buurtaas ma koraysid. Buurtaas dadku markay sii korayaan waxay la kulmaan dad mayda oo buurta ku dhintay. Ma aha waxa aad ku dhimanayso, mayd ma sii arkaysid. Laakiin waa inaad ogsoon tahay waay, waxaan aad rabto inaad dadka la share garayso waa wax keeni kara inaad cabsato, laakiin cabsidu waxaad u baahan tahay inaad qaado baby steps oo aad ka hor timaado. Waana inaad ogsoon tahay waaye, cabsida waxaa keenaya because you putting yourself the main goal. Adaad iska dhigaysaa inaad tahay qofka maaragtay. Laakiin haddii aad clientskaaga ama dadka aad la hadlayso ama her ereygaaga aad siiso ujeedada ugu badan, waa wax fudud inaad fahanto inaad cabsida ka gudubto oo aad ka gudubto. Haddaba saddexdan waxyaalood cabsidu way kaa yaranaysaa. Take action ama tilaabo qaad oo fearka kaa yareynaya ama cabsida kaa yareynaya. Fearku sax ma ahan ama really ma aha. Waa waxaad u baahan tahay inaad disho oo aad u baahan tahay gudahaaga ku jira oo aad u baahan tahay inaad dudumiso. Take the baby steps. Stepskaa qaadaysa ha ahaadaan kuwa yaryar oo cabsida mid mar waliba dilaya ama baabi'inaya, si aad u ogaato ama aad u gaarto meesha saxda aad rabto. And focus the audience. Waxaad focus garaysaa audiencega, focus garee, maxaa yeelay adiga maaha message. The minuteka cabsida aad dareemayso waa markaad adiga is eegto, waa markaad adiga isfiiriso, waa markaad adiga ka dhigto inaad tahay the main pointigaa tahay. That's not the goal. The goalka is the audiencega waaye. Baby steps qaad. Waxaana samaysaa stepskaad qaadaysana ha ahaadaan kuwa dilaya cabsida ood cabsida ugu horumarayso. Ha noqonin qof waxa uu raba ama dreamka uu leeyahay ama nolosha wuxuu rabo la dhinta oo aan sheegi karin, oo cabsidu ay meel ku xiratay ama cabsanaya oo waxba aan ka hadli karin. In badan oo dadkeena ka mid ahna saasay u badan yihiin, oo ay ku xiran tahay inay diintooda iyo culturekooda iyo dhaqankooda inta dadka baraan ay hor istaagaan inay u diidan tahay cabsi. Ha ka mid noqonin dadka noocaas oo kale ah.